Waxaa magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la furay cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital, kaasi oo u aasaasay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, xubno ka socda bahda caafimaadka, madaxda hay'adaha taageera cusbitaalkani, shaqaale weynaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiintooda. Waxaana intii ay munaasabadani socotay lagaga warbixiyey adeegyada kala duwan ee cusbitaalku muddadii sanadka ahayd u qabtay bulshada iyo adeegyada cusub ee uu soo kordhiyey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha cusbitaalkaasi, Cabdikariin Cabdulaahi Shaqale, iyo Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ku hadlayey afka hay'adda Sanaag Health Care Foundation.
Haddii aan isyar dul taago ama aan warbixin fiican ka bixiyo maanta xafladdan aynu u fadhino oo ah sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay furitaanka cusbitaalka. Howlkan maanta aan fadhino ayaynu u fadhinay 25-kii May 2021-kii oo ahayd maalintii aan xadhiga ka jarnay cusbitaalka. Cusbitaalka waxaa maalgeliyey hay'adaha halkaa aad ku aragtaan oo ay ugu horeyso doTERRA Healing Hand Foundation oo ah foundation international ah, Jibriil Foundation oo local foundation aada wada garanaysaan oo Barkhad Jibriil oo founder ka yahay, iyo Sanaag Healthcare Foundation iyo Response Med oo ah maamulka gacanta ku haysa cusbitaalka ayaa maalgeliyey. Ujeedooyinkii loo maalgeliyey waxaan 100% ku kalsoonahay inaan gaadhnay ama aanu haysano tubtii aan loo aasaasay cusbitaalka. Ujeedooyinkii loo aasaasay bay ka mid ahayd in la daboolo baahiyaha caafimaad ee gobolka ka jira. Waxaan ku tallaabsanay horumar runtii aada u ballaadhan. Waxaanu dhammaystirnay goobaha qeybaha caafimaadka ee kala duwan. Guud ahaan waqtigaa uu furaa in ka badan 6000 oo patient ama ku dhow ayaa dhakhtarku goobihiisa caafimaad uu u fidiyey ama ka faa'iidaystay. Waxa aan maanta ku dhawaaqayaa inaanu furayno qayb cusub oo diabetic and hypertension, kaasoo aan dareennay inay yihiin xanuunada inta badan ku badan gobolka ama meelo badanba, muhiimna aan u aragnay. Laga bilaabo Isniintana wuu furan yahay.
Cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital iyo hay'adda Sanaag Healthcare Foundation ba waxay u midaysan yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Sanaag. Kolley waxaad moodaa inaan wasiiradii, guddoomiyihii gobolka, maayirkii, dhammaan xubnaha dowladda casumaadda iyo invitationka gaadhsiinay, annagoo xafiisyadooda ugu tagnay. Dadka wanaagsan ee damiirka leh xafladaha noocan oo kale ah way ku faanaan. Projectkan waa non profit organization, waa adeeg bulsho, waa waxaan faa'iido laga doonaynin. Runtii waxaad moodaa in aanu caqabado badan dareemayno intii aanu ka shaqaynayna ama ku howlanayn arrimahan horumarka iyo developmentka. Sanadka hor halkan xafladii aynu ku furayna cusbitaalka waxaa horyaallay crusherka, welina wuu horyaallaa. Erga diimeed, mid dhaqan iyo mid odayeedba waanu u dirnay. Waxaad moodaa inaan weli alaana wax iska bedelay aanay jirin. Waa tusaale aada u liita oo ina tusaysa shakhsiyadda iyo horumar la dagaalanka magaalada Ceerigaabo yaalla. 7dii subaxnimo ayay istaadheen saaka iyadoo cusbitaalku u dabaaldegayo xaflad sanad guurad ahaa. Dhowr iyo toban kun oo qof in ka badan baa lagu daaweeyey, nafo badan baa lagu daaweeyey. Kolley ergooyin badani way fashilmeen. Inteennaasoo isku codahay haddaynu maalin dowladda hoose tagno, cashuur bixiyaal baad gobolka tihiin, dowladda hoose way ku qasbanaanaysaa isbitaalka crusherka ka hor qaadaan.
Adeegaya aniga inta xogaalkayga ah, waxaan aad u ogahay isbitaalka gobolka Sanaag ku yaalla ee magaalo madaxdiisa Ceergaabo inuu adeegyo bilaasha bixiyo. Innagu saynu u wada ognahay, bulshadeennu waa danyar. 70% bulshada ku nool guud ahaan gobolka ama 80 waa danyar aan awoodin in ay xabadda kiniiniga iibsadaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa isbitaalka Sanaag inuu tan ugu dhibta badan ee hooyada iyo dhallaanka ah uu bilaash ka dhigay, hadday ahaan lahayd kombuyuutar saarid, hadday ahaan lahayd dhalmo, hadday ahaan lahayd. Bilaahi calaykum, xaggee laga helaa?
Caasimadda Hargeysa lagama helo isbitaal bilaasha, lacagtaadaa kuu goysa.
Waan se hambalyeynayaa shaqo kasta oo laga qabtay iyo cid kastaoo ka shaqaysa, waana soo dhoweynayaa wax kasta oo lagu taageerayo dadka reer Sanaagna. Waan garanayaa inay cisbitaallo kan iyo kuwo kaleba u baahan yihiin. Sidaa darteed baan ugala mid ahay dadka reer Sanaag inay cisbitaalkan isgarab taagaan. Ee uu ka hadlayey maamuluhu waxaa ka mid ahaa karasharka halkan yaalla oo laga yaabo inuu dhas iyo buuq iyo waxyaaba keeno. Way fiican tahay runtii in la kala dheereeyo cisbitaalka iyo waxa buuqa keenaya. Marka cisbitaalkan karasharkana dowladda hoosaale waan maqashoonahay. Haddii loo helo meel ka habboon halkan in la geeyona way ka wanaagsanaan lahayd oo laga dheereeyo cisbitaalka.
Waayo, cusbitaalkan waxaan markhaati anigu ka ahay oo ku soo dhoweynaya dumarka inaan anigu dumar laba dumara keenay, in ilaa intay ka umulayeen in ay la socdeen ilaa intay ka dhalayeen. Sidaa la ajligeed oo aan wax lacaga laga qaadan, markhaati taana u soo jeedo, waana ugu mahad celinaya. Wayna qabataa ergadu, waayo karagsharka iyo caafimaadku meel ma wada galaan. Karagsharka iyo caafimaadku meel ma wada galaan, waayo waa caafimaad dar. Haddeer xagaa baa soo dhacaya, karagsharka ciiddiisii baa toos u soo gelaysa cusbitaalka. In laga hortagay fiican tahay bisareeca. Ergadaa waa idinka qaadaynaa. Anigoo xubin ka ah xildhibaanada gobolka Sanaag, arrintaa waxaan doonayaa inaan hor dhigo degmada.
Xukuumadda maamulkeedu nooc walba yahay ee cisbitaalka caafimaadka hooyadii umulaysay ee jidka ku dhimanaysay marka la qaado, maanta cusbitaalka bilaashka inooga dhigay reer Sanaagow, dowladdaa ka maqani miyaanay ayaan darro ahayn?
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, wararka Ariel TV, Ceerigaabo.